Waa guursadaan ama ajaanib waa guursadaan, haddaan keliya maan ciddii rabaan ay guursadaan. You see, maalinba social media taagan yihiin. Laakiin aniga badi waxaan arkay gabdhaha markay wiilasha Soomaaliyeed oo ajaanib guursanaya arkaan, badi ma arkin gabar buuq ku furayso oo comment ku dagaalamaysa, waxaas ma arkin. Laakiin wiilasha seeftaa galka aga baxsan mar walba, right? Marka waxaan isdhaha, anoo u daqmada, waxaan isdhahaa wiilasha maasha Allah, wiilasha walaalahan ah waxay waxaas u sameynayaan noogu dagaalamaya because waa jecel gabdhahooda jecel yihiin. Positive aan u arkay, ani waxun muu arkay. Laakiin waxaan isdhahayay ama xoogaa ka dhaadhicisaa, maadaama aan sidai ay wax u arkaan si ka duwan ani wax u arkay. Waxaan is ama u sheegtaa oo istiraada, walaalayaalow, yani xanaaq keliya wax idinma taraayee, waxa idinka xanaajinaya isku daya guntiga sheekada inaa fahantiin, oo maybe haddaa rabtiin inaa wax bedeshiin ama waxaana idin dhibayaan. Ilaan wax markaa wax qaldan markay picture qaldan markuu ku hor yaalo, ku hor yaalo, ku hor suran yahay, waa inaa iska leexisaa, right? Intaa fiiris maanta picturekaanaa soo nacay, waxaanaa soo nacay inaad dhahdid, waxaa ka fiican inta picture iska leexis, dhinac kale isaga sii jeedis, right? Marka waxaan rabay inaan dhaho xanaaq keliya wax idinma taraaye, waxaa samaysaan haddaad waxaan yani waxaa ku qanacsantihiin ahayn wixii keen gabdhahan adinkay gabdhihiina yihiin, adinkeena la dhasheen, walaalihiin, waana gabdhihiinin, waana hantidiinii. Gabdhaha Soomaalida waa hanti qaran, wagta. You know why u dhahaya hanti qaran? Gabdhaha Soomaalida waagay markay saan u dhashaan oo adig gabar yaroo caqli oo gacaley dhahaan kuwa qaarkood, gacaley kuus yaray soo noqot, waxaa lagu baraa, lagu bilaabaa dhidhiibso, sida isku dhaan, saas ha u qoslin, ayadoo loo tarbiyadeynayo le, yani beri kamaaliyaa kaa guursanaya, naa cunto ma karin taqan, alla tan yaa iga guursanaya, maxaa kula laatanka way dhaafta, lagumaysa noqoto, alla yaa iga guursanaya, naa saasa u socono, sida isku hagaaji, alla tan yaa iga guursanaya, naa timahan caafka atay, alla tan yaa iga guursanaya, waa areebo, yaa iga guursanaya. Weligaa ma maqlaysid nina leeyahay kan ma shaqaysta waa yaa guursanaya, kan waa afxaaraan yaa guursanaya, kan waa laga dheeryahay yaa iga guursanaya, ma maqlaysid. Laakiin dumarka marwalba ushaas waa lala dul taagan yahay. Maadaama anaga saas lagu waday, aan waxaa noqonay dumar ragga u nool si u seefgareyn lahaayeen. Waa taagan askar caadi ana training oo waxaan qaadanaan cayaar ahayn. Iga raali noqo, hergab ay ahaaye, iga raali noqo, hergab waa hergabsanaya. Marka annagoo sida ah oo training garaysan oo ku training garaysan sida ragga loo hagaajisto, sida loo take care gareeyo, sida looga dambeeyo, waxun taas ma aha, waa wax fiican. Laakiin waxaa raba in dhinac kalena saas ka socoto sheekadaas, oo ragga laftigooda, ayaga laftigooda xaqa dumarka la fahansiiyo, dumarkooda u carbisan yihiin oo kaala arag oo labada dhinacba sheekada. Laakiin no, hal sheekada hal dhinacay ka socotaa, waa meel, waa garab, hal garabay ka raranta. Gabdhihii marka saas ahaa oo masaakiinta ahaayoo ragga si loo serve gareeyey, sida loogu care gareeyey keliya loo soo baray oo iska liicaya, intaa fag dhahdeen, maadaama intaa qarsan lahaydeen gabdhahaas aa sida goonida u tababarateen, intaa fag dhahdeen buulka idinkugu jiro ilaa hanti qaranay ahaayeen aa ka gubteen. Haddana shimbir buul hadday ku jirto oo buulka laga gubo, maxaa dhaca? Waa biibe soo maaha, meel kale buulku aragtay raadsanay. Gabdhihii hadda waa lasoo qaxay, adduun weynaa la yimid. Adduun weynihii haddii la yimidna, gabdhahan wanaagooda yaa la isu sheeg sheegay. Sida yani waxaan idinkaga sheekeynaya, yani qadartii calafka waa gooni, laakiin gabdhahan waxaa tirahda mogta calaf maahana, naagaa ayagaa doontay, ayaga ma doonin, waa lasoo doontay, waa la isu sheeg sheegay. Waxaa la ogaaday gabdhahan inay gabdho samisfa yihiin, nimanka xaggooda u roon, wax walba ka maqla, ka dambeeya nimankooda, baariyaal ah. Xataa ragga hadday ka tagaan, gabdhaha Soomaaliya ilmaha waa korsadaan, iska korsadaan. Waxaa kamid ah maahmaayadana loogu maahmaaha waxay tahay, haddii gabadhu hooyadeed ama eedadeed ama dumarka kale ay arkaan gabadhi oo ninka ka murugsan, in la dhaho iska samir, naagaysan barkinta ilmadeeda barkinta qoynin, reer ma dhaqatee. Waa hooyooyinkeed kusoo wada kareen. Gabdhihii saas ahaa oo ka waran qof ilinti ka timid keliya ee barkinteeda qoysa, ka waran wax yar ma dhibaato yar ma haysto qoftaas. Maya, gabdhihii saas lagu soo tarbadiyey, intaa fag dhahdeen buulkii aad ku meeshii laga rabay inaad qarsatiin oo dhahdaan nimcadan ilaah oo dadka laga arkin oo extreme guard fortress camal aa u ilaalsataan, aa magaalada kusoo jeeseen oo buulka gubteen oo ayagoo kala cararaya meelaha imaadeen. Ee waa la isu sheeg sheegay hee. Adinka hantidiini iyo diamondkiini iyo maxaan ku dhaha treasurekiini iyo bangiyadiini inta fagdhaa banaanka dhigay, qufulkiina ka furay. Hee, qof walba wax ka qaadan karo waa soo aruuray.
Gabdhihii waa la arkay, quruxdoodaa la arkay. Dawa idinkagama sheekeena gabdhaha Soomaaliya cidna kama qurux badan, haddaan iyo madow, gaal iyo muslim. Gabdhihii sidaasaa lagu arkay, sidaasaa midda midku isu sheegay, wuxuu yiri, "Haadhe, meel intoo gu ku da-ay baan arkay, kaale raadsada." Halkaas sheekada ka bilaabtay. Marka gabdho haddii ninka ka tago, xataa gabdhaha Soomaalida ninay guursaneen, gabdho waxaa arkaysaa ninka keliya ula joogta keliya ilmaheeda ku samraysa. Wallahi inaan beenisho, gabdho badan oo waxaa arkay u joogta oo ku dhahaysa, "Ilmahayga maan ka tegi karaa?" Waxaa way jiraan gabdho oo dhahaysa, "Fds, I'm not gonna have it," oo ka dhaqaaqa way jiraan. Laakiin badad maxay sameeyaan? Waxay dhahaan, "Ilmahan kama tegi kara, niman kalena oo kalena noocna ma guursan kare, meeshaa lagu qoysto waa lagu qalajistaa, waa iska joogaa Ilaahay dartiis." Nimcadiyaa marka banaanka adinka asaga ha xanaaqine, yaa xanaaqine, qaladaadkiina saa ku soxdaan raasada. Wadankii maxaa ku samayseen? War dadka waxaa tihiin buulkooda gubay. Wadankan hadda anaga aan joogno, America, North America, wadankan sooma America specifically 51 state uu ka kooban yahay wadankan. Kow marka la North American dad la dhaho reer Indiana uu naqaano yaa laga qabsaday oo lagu soo duulay. Yaa isugu yimid taqaanaa? Italy, Italia meel ka guuraysaa timid, waxaa yimid Scotlandaa timid, waxaa yimid Faransiisaa yimid, waxaa yimid Germanya yimid, maxaan ku dhahaa, yaa yimid, Ingiriiskaa socday. War waxaan ku dhahaa ayagoo kala qoqoban ee inta soo wada buuxsameen, waxay ku heshiiyeen dagaal muddo kooban socday kadib inay dantooda gooniyeed fiirsadaan oo wadankan ay wada xukumaan oo ilmahooda mustaqbal u samaystaan. Nimcada wadankan ku jirtay arkis intaan waraabo kale kusoo duulin. Wakaasa hadda ayaga intuu ka batay, nimcada ka badatay, adduunka kale u yeertay oo adinka aa ku jirtiin adduunka sponsorship maalin baa ladin siiyaa qaxooti. Maxaa idin bada qaxootin wadankiina oo aad nimcada ka buuxda? Qurux badna inta kama qurux badna, cidna idin kama wadan qurxaneen. Waa iswada baabi'iseen, 12 calanaa kala qaadateen, wadankiinii waa ku heshiin la-adihiin, ilmihii iyo dumarkii dhexday ka wada baxeen. In laydan xukmana ma ogolidin, inaa xukuntaanna ma ogolidin, dumarkii boos uma ogolidin inay wax sameeyaan oo wax inla qabtaan oo wixii yani waa yasaysaan. Ayaga waxaa leeyihiin, "Annaga naag maxay noo sheegaysaa?" Meelaha ka keentaan sheekadaas lama yaqaan. Kurti mid mid la heshiin kara mati maalin ilaah keen. Kenyana, Ethiopiana dhakada idiin fadhiya, Kenyana idiin fadhiya, wadankiina saasaa loo Turki xunaa idin wada maamulaya, maalin walba saasaa laidin wada maamulaya, Burundiyaa laidinkaga yeeraa maalin walba oo idinku heshiisiinaya, adinka laidinku dhex jiraa, adinkoo afar kala qalocto ilma adeer ah yaa maalin walba idinku dhex jira. Waxaa idinku dhex jiro wax aan la aqoon. Muslin anaha lena proudnimaa sheeganaysiin, haddana maalin walba gaalo aan shahaadino saxarada iska dhaqin yaa idin shirsiisa oo isu kiinkeen keenta. Marka wad yaa qaldan? Adinka maa qaldan mise gabdhihi qaldan? Xataa waxay sameynayaan hadday qalad ku jirto, yaa mas-uulka ah? Soo adinka mas-uulka miyin? Naagaha dumarka waa interest, gabdhaha waa badi waa hooyooyin. Hooyadan maxay rabtaa? Waxa number one ay ka fekerayso waxaa waa haddii awlaad Ilaahay ilmaheeda caloosheeda geliyo, meel ay ku hagaajisato, buul yaray u rabtaa. Buulasha xataa ka gubteen. Hadda shalay waxaan ujeeday gabar dhehayso wadankii, maxaan ku dhahay, Minneapolis ilmihiyaa ku dhiban, daroogay wada barteen, hooyooyinka shaqay ku wada maqan yihiin, aabayaashin meel lagu sheegay lama yaqaano, waa wada dhunt, waa xaabaday wada raaceen. Waay intay wada jirteen? Waxaas rag le maho, wadankii waa qiiqaa, rag maho. Darad waxaan ujeeday maroodi la leeyahay wadanku hadda kusoo noqdo biyo ka caba leeyahay la mareedina Soomaaliya lagu arkay qaxaas yaa xoolihii xayawaanka xataa qaxa qaxa kurdeen. Marka gabdhahana concentrate garaynine, yacni ayagaa adinkaa raggoodii ah oo maasha Allah u xaqlo oo maasha Allah idinka jecel yihiin. Qaladka adinka idinka imaaday iyo wax gabdhaha waxaan ku qasbay adinka lee keentay, horta isu soo sax oo wadankii soo celiyey oo Burundi iyo Kenya iyo waxaan Itoobiyaanka aan idin kalaba fadhiyo oo adinka dhan idin bahdilaayo kasoo dhexbaxa oo sharaftiina soo celiya. Ragga hadda jiro rag maba ahanbo. Raggii SYL iyo marka historygaas la akriyo la garan karaa in dhow ma soo dhawaan. Marka waa calool xumo inteeda la eg, ma garata? Ragga Soomaaliya dabeec yani sheekooyinkay hadda ku jiraan iyo historygooda. Marka waxaan wax historyga idiin galaayo, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu intaas Ilaahay nooga ekaysiiyo, wadankeena Ilaahay noona hagaajiyo. Dumarkaana haddaa adinka wax hagaajisiin, wallaahi cidna idinkagama nasiib badan, adinkaa number waa idinka dhigaya waa idin.